Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed. Isku noqo wanaagsan, waqti kasta idinta wanaagsan dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inay iyo wada caafimaad qabtaan sida aniguna u caafimaad qabo. Xogoo jucjuc yar baa iska jira, aan isku soo duceyna insha Allah inuu Ilaahay umuurahena dhan noo saqiro. Waan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aad channelka igu dhaqaajiseen, subscribe-ta igu saartaan, like-ta iyo viewskaba. Asxaabta waxa awoodaan igu share gareeyo qof kasta qofkiisa insha Allah. Fadlan markaa nagu cusub tahay, gambaleelka furusa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee qisooyinka la socdo. Qisooyinkanan way kala duwan yihiin: waa qisooyin cibro qaadasho ah, waa qiso waane ah, waa qisooyin dhiirigelin ah, waa qisooyin qurux badan oo aan jeclahay inay daawadayaasheeda ay ku xiran yihiin, ay ayagana noloshooda wax iska bedelaan. Bal gabadhii aadka u fool xumeed ee yacni hilibka zaa'ida lahayd iyo nolosheedii yacni soo baaba'day, Ilaahay suu nolosha ugu qurux badnaysiiyey, bal aan isla fiirino. Qoftan dumaree weyn ayaa waxay soo gashay maalin meel markas istishaaraada la dhahaya ama maxkamadda. Dadkii joogay hadda way wada carareen. Dadkii wixii meesha ku jiray oo dhan oo maxkamadda joogay fakatax caga wax laga tegay, hal gabar baa hartay. Waxay tiraahday yacni hilibka saaran wejigeeda, Ilaahay samayska suu u abuuray, xitaa markii qoslayso waxay tiri waxaa dhahnay yacni qoftaan ma aha qof insaan caadi ma aha, yacni ilaa ay ku tilmaameen waa jinni. Waxay tiraahday waxaan kaaga sheekeynay gabadhii ayay ku tiraahday qiso ayaan leeyahay, qiso aada u dheer weeyaan. Waxay tiri soo dhawow. Waxay tiri markii saa igula hadlaysay yacni waan dareemay qof bini aadan oo cabasho wata in ay tahay. Sheekada ayaan ku dhir waa hal gabar, intii kale fakatax. Waxay tiraahday waxaan ahaa bay tiraahday, waxaan noqday qof aada u weyn bay tiraahday, cimrigeeda yacni kala bar qaadatay. Waxay tiraahday nin iima yimaado, ninkii ii yimaadana wuu cararaa. Waxay tiri waxaan ku hamiyaa bay tiraahday hal mar in aan reer yeesho, in aan guri yeesho, in aan awlaad yeesho, in aan zawj yeesho, in aan sida gabarkaas dreamkeeda ama xilmigeeda aan gaaro. Laakiin waxay tirahday waan gaari waaye, Ilaahayna wuu ii qadari waayey. Gabar dariskayga ah bay tirahday baa ii timaaday maalin. Waxay tiri heblaayooy, waatan aa qofka weyn maamada noqotay. Waxay tiri reer inaa iska yeelatidna waa rabtaa. Nin aan isnaqaano oo dariskeena yani ciyaal xaafadka oo xaafadda iska degan ayaa wuxuu rabaa bay tiri zawjad. Zawjadda uu rabana bay tiri inuu zawjad uu kaa dhigto ma rabo, yacni gabadhaana guriga joogtay marka la yaraha iyada haligu daruu yiri, zawjada runa inuu kaa dhigtana ma rabo, laakiin caqdi wal qaraamkii ama yacni nikaaxi inuu dhaco oo xalaal idiin noqdo wuu rabaa. Wuxuu kaloo rabiyaa bay tiri in aa awlaada u korisid, intaasuu kuu kaxaysanayaa ama aa khaadimad guriga ugu noqotid, yacni awlaadaas murabiyo, cuntada siisa, xanaanaysa, laakiin xaqii bay tiri zawj iyo zawjad isuguma imaanaysaan. Waxay tiraahda waan fikira. Waxay tira maadaama aan reer haysan, aan ehel haysan, aan qaraabo haysan oo qof i garab taagan aan haysan, waxay tira noloshii waan ku qasbanaaday bay tira oo waan galay. Waxay tira awalba anuu cimri weyn kusaa gaaray bay tiri heerkaas, haddana waxay tiraahda waxaa la noolaa bay tiri zawjkii in badan ayaa noloshiisa la noolaa. Waxay tiri inta aan la noolaanayno bay tiri xaq zawj iyo zawjad isuguma imaanayno, yacni shaqo iskuma lihin, laakiin caruurta khidaamnimada iyo caruurta murabiyada iyo caruurta ina u koriyo can xanaanada kaliya bas buu zawjad iga dhigtay. Yacni guriga in laisla joogo, dad oo kale xaraam ah inay joogaan bas buu diidaya, laakiin xalaal bay u tahay, laakiin hawl kale ma jirto. Waxay tiri muddo dheer ayaa sida ku jira. Waxay tiri awlaadii way jeclaadeen, awlaadii way jeclaadeen, hooyadooda kale ayaa u noqdaa. Waxay tiri haddaaban uga fiicnaanin. Waxay tiri markuu arkay awlaadiina saa ugu jecelahay u xanaanaynayo ayuu waxay tiraahday markuu cimrigeygeeda yacni qof weyn aan sii noqday ayuu yiri hadda kadib waxa ii tahay zawjad iyo zawjkeedii, xaq iyo xuquuq waxa igu lahaydna waan kuu gudayaa. Waxay tiraahday zawjkii intaasaas markuu yiraahdo uu ii sameeyey, waxay tiri in yar ayuu noolaaday noloshiisii, yacni tii Ilaaha ayaaba timaaday. Waxay tiri wuu iska dhintay. Markuu dhintay bay tiraahday wuxuu ka dhintay bay tiraahday yacni camaarado ama dabaqyo waaweyn, bildhino, sharkado. Waxay tiri kulligeygi yacni aad ayuu u jeclaaday, awlaadina aad ayay jeclaadeen. Wuxuu igu qoray magacaygii dan magacayga markuu igu qoray bay tiraahday la isoo wacay oo meeshii yacni maxkamaddii isoo wacday oo la yiraahday heblaayo waxaasaa kugu qoran, intaasaa hanti leedahay, zawjkaaga ayaa noo kaa dardaarmay, kaale soo doono. Waxay tirahday aad ayaan u ooyey, aad baan u ooyey bay tiri, because bay tiri xaq uma lihi in aan qaato hantidan. Waxay tirahday gabadhii meesha joogtay baa tiraahday dhegeyso heblaayo, Hal dabaq ama hal cimaaradaha ahaadee, noloshan adduunyadu iska dhib badan tahay, wayna iska takalifo badan tahay. Waxay tiri caqabadaha ayaa kula soo wajahaya. Xitaa waxay tiraahday kala reeb xoolaha. Waxay tira may, wallahi ma kala reebaya bay tiri. Kulli waxa shirkadaha ah iyo waxa bay tirahday cimaaradaha ama dabaqyada ama buildings u noqono anuu xaq uma lihiya, laakiin xaq waxa u leh bay tirahday awlaadaydii ama awlaaddii uu zawjkaygu dhalay, kaanama awlaadaydii anaa barbaarsaday. Waxay tirahday Ilaahay wuxuu anoo, waxay tirahday, nolosha ka quustay ayuu nolol isiiyey, anoo awlaad ka quustay ayuu awlaad isiiyey, awlaadaas ay korsatay, anoo zawj ka quustay ayuu zawj Ilaahay isiiyey, anoo xoolo la-aan ah oo gaajo u dhimanaya ayuu, waxay tiri, Ilaahay waxaan xoolo isiiyey. Ilaahay inta isiiyey bay tiri haddeerna wuu ii jooga. Waxay tirahday anoo qof tabo Ilaahay isku taladeeda u dhiibata ayaan ahay bay tirahdee. Marna waxay tiraa ma baadiyoobayo ama ma khasaarayo, ee awlaadda hala iga qabto bay tiri. Waxaanoo magac ah iyo waxaanoo shirkada ah awlaadda ha lagu wareejiyo, xaqna uma lihi bay ku celcelisay. Waxay tiraahday way ooyday. Intaa markay tiraahday ayaa waxay la soo baxday bay tiraahday warqado dhaadheer ay ku wada qoran yihiin magacyadeedii, shirkadihii kulli. Waxay tiri way nagu wareejisay. Waxay tiraahday sheekada intaa markay maraysay bay tiri oohin aada u dheer ayay gashay. Waxay tiri aniguna waan la ooyay bay tiri. Marka waxay tiraahday waxaan dareemay bay dhahday, yacni qofka marka dusha laga arkayo, yacni waxaa jira dad, waxay tirahday, shakalkooda ama waxay tiri jisamkooda uu foolxun yahay, oo waxay tiri Ilaahay suu abuuray yacni uu qurux marna yacni waxna uu ka siinin, laakiin waxay tirahday quluubteeda gabadhaasaytuu dadkii ka wada carareen, quluubta dayibka ee wanaagga iyo naxariista iyo raxmadda ku jirta bay tiri wallah waa yaabaysaa. Dadna waxay tiri awlaadda marka laga dhinto waxay ka xadaan lacagahooda iyo hantidooda, iyadana waxay xaq ay u lahayd uu zawjkeeda ku wareejiyey oo yacni ay qasimka ama qaybta u heshay oo weliba ay ka heshay weliba tiri maxkamadda ayay qaatay, xaq u malihi haliga wareejiyey tiri. Waxay tiri waxaan hubaa bay tiri abaalkii aan kashtay bay tiri awlaadda yaryarka ah in aan ka helayo ayna isiinayaan, ina aad ii jecel yihiin, laakiin aniga xoolahooda marna bay tiri agoonta kalama wareegayo. Waxay tiri xilligii ayaan bilaabay bay tiri in aan qorno oo magacyadii ka bedelno oo magacyada caruurta aan ku qorno, afartii u qaybano sida xaq ahayd. Iyadina waxay tiri iyadoo sidaa ah ay baxday oo weliba ay qoslayso bay tiri, oo waxay tiraahday yacni markay qoslayso yacni dushaas daahirka waxay ka muuqda waa foolxumo, laakiin waxay tiri quluubteeda naxariista iyo raxmadda intaa yar aa la joogay bay tiraahday adduunyo dhan waa ilaawe. Marka asxaabteeda qaaliga ah, qisadaas waxay xambaarsantahay yacni yaa marna laga turjumanin dadka marka la arko quluubtooda dusha laga arko, yacni hebel wuu xun yahay, dad hebel ma qurux badna. Yacni quluubta bini aadanka way kala duwan tahay. How many people aa arkaysa intuu qurux badan yahay shakalkiisa, wejigiisa, yacni kusaa jiidanaya, baytatema aa u dhex gashid niyadiisana wallaahi uu ka daran yahay, yacni bullaacada soo ureysa suu kuula dhaqmayo, afxumada wax ka dhacaya aan marna u malaysanaynin. Qof miskiin oo iska foolxuna marka la saaxiibtidna aad dareemaysa yacni maxabo, kalkacayl, wanaag iyo weliba qofkaas uu ku ixtiraamayo. Waxaa arkaysaa dad asxaabta ah, hadda asxaab ku dhex jirtid waxaa lagu dhahaya heblaayo waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, ama hebel waa sidaa. Yacni waxaa lagaaga turjumayaa filin dhan oo waxaa lagu dhiibaya oo been ah. Qofkii markaa baratid oo dhexdiisii aa gashidna waxaa leedahay alle qofka waxaa lagaaga sheegayay talow halkuu ka yimaaday, waxaanoo been ah maxaa waaye? Marka yaa lagu degdegayn, qof kasta wixii lagaaga sheego ha ka qaadanin ilaa qofka aa bartid ma ahane, baratid oo yacni dabeecad ahaan iyo qalbad ahaan iyo niyad ahaan aa u baratid. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, insha Allah qisadaa yarta intaas kusoo gabagabeeyey. Waxaa ka faa'iideen ama faa'iidadeedana commentiga nagu soo qora, waa noo dhiirigelin in aa yacni qaybta commentiga nagula wadaagtaan wax kastoo aaraa aa ka qabtaan qisooyinka. Waxaan idinkaga tegayaa sida iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Astawdaca Allahu alladii anfusana alladii laa yudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.